بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. أما بعد، walaalayaal، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeennii aan Qur-aanka Kariimka ah maalinba suurad dul istaagaynay, fawaa'idda ku jirta aan kala bixinay, wixii duruus iyo cibro iyo talo ahna aan ka qaadanaynay. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, maalmahan 10kii dambe oo bisha Ramadaan, waa 10kii fadliga badnaa. Allana subxaanahu wa tacaala dad badan oo mu'miniinta ka mid ah uu qoortooda ka xoreeyo, naarta ka xoreeyo. Maalmahan oo kale, walaalayaal, waa maalmihii suubanaha sala Allahu alay wasalam uu ku dadaali jiray cibaadada, reerkiisa kicin jiray, Qur-aan akhriska, salaada, taraawiixda, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la badin jiray. Maalmaha, walaalayaal, aan ka faa'iidaysano, waa fursad sanadkii marku soo maraysa. Ilaah baan subxaanahu wa tacaala ka baryayaa sanadkan inuu dhammaanteen dembigeena dhaafo, dhammaanteenba Ilahi subxana wa tacaala inuu noo naxariisto. Intii muslimiinahoo geeriyootay Ilahi subxana wa tacaala dembigooda inuu dhaafo, qabrigana Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu u waasiciyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa Leylatulqadriga inuu noo waafajiyo. Ilahi subxana wa tacaala maalinta hayna waafajiyo, maalinta fadligeedu uu la mid yahay 1000 bilood. Ina anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka ma leylatu alqadri leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Maanta waxaan dul istaagaynaa, walaalayaal, Suuratu Yaasiin. Waxayna ka koomataa 83 aayadood, 83 aayadood. Waxayna ka mid tahay suuradaha Qur-aanka Kariimka ku soo degay suubanaha sala Allahu caleyh wasalam intii Maka Almukarama uu ku noolaa. Waxayna wadataa suuraddu dabiicadaha lagu yaqaano suuradaha Maka kusoo degay, caqiidada iyo usuusha caqiidada Islaamka ah ay ka mid tahay risaalada, oo ay ka mid tahay towxiidka, oo ay ka mid tahay bacthiga iyo qiyaamadoo la isa soo saarayo, Qur-aanka Kariimka ah. Arrimahaasay aada u dul istaagaysaa suuradda. Waxaa kaloo ku jira qisooyin Alla subxana wa tacaala uu ka qiseynayo qoomam hore iyo rusul loo soo diray iyo wixii kala qabsaday. Waxaa kaloo ku jira limaxaad icjaaziya, ishaaraad kowniya ama nawaamiis, ama sidaan u bixinay universal lawga Ilaahay subxaana wa tacaala dunida uu dhex dhigay 1400oo sano ka hor. Alla subxana wa tacaala Qur-aanku uu noogu sheegay, aadanahana qarnigii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafay qaybo ka mida ay xaqiijiyeen, kutubtoodana ay ku qoreen. Loona baahan yahay nawaamiistaas in Alla subxaana wa tacaala ayna tusto, yaqiinteenan ay siyaadiso, dadyowga kaloo Islaamka uusan gaarinna aan Islaamka ku gaarsiino, cadayman iyo adila iyo baraahiinna aan uga dhigno. Suuratu Yaasiin waxay ka mid tahay xuruufaha muqataca oo Qur-aanka Kariimka ah Alla subxaana wa tacaala suuradaha qeybo ka mida uu ku bilaabay, sida Taaha iyo Saad iyo Qaaf iyo aayadaha la midka ah. Culimo qeybo ka mid waxay leeyihiin Nabiga sal alla alay slam magacyadiisu ay ka mid ahayd, sida Taaha oo kale, Axmed iyo Yaasiin. Culimo kale waxay leeyihiin Allahu aclamu bimuraadihi min hadihi alxuruuf, laakiin mar walbaba waxay daliil u tahay, shaahid waxay u tahay nebinimada nabigeena sala Allahu calayh wasalam iyo inuu ahaa nebi ummi ah, xuruufta codkooda yaqaanay, dhawaaqooda, laakiin qoraalkooda aan aqoonin. Allana subxaanahu wa tacaala uu ku taxadiyey Carabtii ahlulfasaaxada ahayd, ahlulbalaaqada ahayd, inay Qur-aankan oo kale ay keenaan. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xujisayey walqur'aani alxakiim. Qur'aankan Alla subxaana wa tacaala uu xakameeyey, uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun, Suuratu Huud saan kusoo marnayba. Qur-aankaasuu Ilahi subxana wa tacaala ku dhaartay. Dhaartuna waxaa weeye ama maqsuumun calayhiga, inaka la min almursaliin. Adiga Nabi Maxamed waxaa ka mid tahay rususha Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo diray oo ahaa nebiyada, sida xadiiskii Abidar, nabiga sal ly slam markuu weydiiyey rususha iyo ambiyada Ilaahay tiradooda, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alay slam waxay ahaayeen 124,000 oo nebi iyo rasuul. Rusushana waxay ahaayeen 300 iyo xoogaa. Laakiin Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu nooga sheekeeyey 25 ka mida rusushaas iyo ambiyadaas. Ambiyada Ilaahi subxana wa tacaala uu ka sheekeeyey qeybo ka mida magacyadooda keliya uu Ilaahay xusay, qisadooda iyo qoomkooda iyo meelahay ku noolaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala waxba noogama sheegin. Waxaa la mid ahaa Dilkifli, Yasac iyo Ilyaas, inkastoo Ilyaas wax laga taataabtay, laakiin Yasac iyo Dilkifli oo kale Macluumaad badan Qur'aanka Kariimka ama uusan ka sheegin, iyo nebiyo macluumaad yaryar Ilahi subxana wa tacaala uu ka sheegay, sida Ilyaas iyo Huud iyo Saalex oo kale, iyo nebiyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala aad Qur'aanka uga sheekeeyey, Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciise iyo Nebi Muuse calayhim wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam. Iyo nebiye waxaa jira Ilaahi subxana wa tacaala magacyadoodu uusan noo sheegin, laakiin qoomkii loo diray iyo qisooyinkoodii qeybo ka mid ah uu Alla subxaana wa tacaala ka sheekeeyey. Waxaa ka mid ah rusul Alla subxaana wa tacaala uu suuraddan hadda aan marayno uga sheekeeyey. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ku bilaabay suuradda qasam uu ku dhaaranayo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inuu yahay rususha mid ka mid ah, waddo saxana saaran, tanziil alcasiiz alraxiim. Qur'aankan kariimkana Alla subxana wa tacaala xaggiisa uu ka yimid, waxaana loo soo dejiyey litundira qowman maa undira aabaa'uhum fahum ghaafiluun. Sida aan ku soo marnayba suuradihii hore, in Alla subxaana wa tacala Nabi Maxamed uu u soo diray qowm Jasiirat Alcarab deganaa, Carab ahaa, horay rusul badan aan u soo gaarin. Waxaa ugu dambeeyey nebi soo maray ardulxijaaz ama Jaziirat Alcarab ama Makata Almukarama, Nebi Ismaaciil calayhi assalaam. Adu waxaa laga soo dhaafay 4000 oo sano meelahaas, 4000 oo sano meelahaasa laga soo dhaafay. Waxaa xigay nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo nebi loo soo diray ardulxijaaz ama maaragtay xaramka iyo Kacbada iyo agagaarkeeda. Muddo marka maysan soo gaarin risaalo. Muddadii hore marka waxay ku noolaayeen diintii Nebi Ibraahim, diintii Nebi Ismaaciil calayhim assalaam. Mar dhexe baa dadkii waxaa soo dhex galay Camr ibnu Luxay, nin la dhihi jiray oo ka yimid ardu Shaam iyo soo qaatay maaragtay wathaniyiinta iyo asnaamta la caabudayo. Markaas wuxuu u keenay reer Quraysh. Markaas waxay bilaabeen inay asnaamtii caabudaan ilaa ay noqotay mid aad ugu faaftay Maka iyo agagaarkeedii. Weli waxaa ku jiray reer Maka dad la dhihi jiray xunafaa, dad oo maaragtay weli nadiif ahaa oo diintii Nebi Ciise iyo haystay iyo diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam weli haystay, oo aanan gelin maaragtay asnaamtan la caabudayo. Uu ka mid ahaa Waraqata bnu Nawfal iyo rag la mida. Waana raggii Nabiga sal ly slam markii dambe qeybo ka mida caawiyey markay nabiga soo gaareen sala Allahu caleyh wasalam. Alla marka wuxuu soo qaatay aayadda 13aad: wadrib lahum mathala asxaaba alqaryati id jaa'aha almursaluun. Reer Maka ama Quraysh waxaad ugu mahmahdaa, tusaale ugu soo qaadataa, asxaab alqaryati, yani magaaladii Alla subxaana wa tacaala uu rususha u diray. Asxaab alqaryati, magaaladaas Ilahi subxana wa tacaala magaceeda ma sheegin, magaalo unbuu magaceeda Alla subxaana wa tacaala yiri loo dira rusul. Uga waran yaa rasuul Allah. Id arsalnaa ilayhim ithnayni, magaaladaas waxaa loo diray laba rasuul, laakiin magacooda Ilahi subxana wa tacaala ma sheegin. Waxay ka mid yihiin marka rusul Ilaahi subxana wa tacaala uu diray, qisadooduna looga sheekeeyey, laakiin magacyadoodii ana loo sheegin. Markii la diray, fakadabuuhumaa, dadkii magaalada deganaa labadaas rasuul way beeniyeen. Facazaznaa bithaalithin, waxaan ku xoojinay rasuul saddexaad. Faqaaluu, markaase waxay yidhahdeen saddexdoodiiba, labadii hore iyo rasuulkii dambe, innaa ilaykum lamursaluun, idinkaa ladinkiin soo diray. Qaaluu, waxay yidhahdeen, maa antum ilaa basharun miluna, war idinku waxaad tihiin un maaragtay aadana annagoo kale ah baa tihiin. Wamaa anzala araxmaanu min shayin, Alla subxana wa tacala waxba ma soo dejinin. In antum ilaa takdibuun, been baa sheegaysaan. Qaaluu rabbuna yaclamu ina ilaykum lamursaluun, Ilaah baa subxana wa tacaala markhaati nooga ah inaan nahay rusul Ilaahay soo diray. Wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin, waxaa korkeena ahaaday inaan idin gaarsiino risaalada Islaamka, risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo towxiidka inaan idin gaarsiinaa waajib nagu ah. Qaaluu, waxay yidhahdeen, innaa tatayarnaa bikum, waa idin bahansaysanay. Magaaladaas culimmada waxay yidhahdaan, sida Imaamu Tabari iyo mu'arikhiinta qeybo badan oo ka mid ay yidhahdeen, waa magaalo la yidhahdo Antakiya, ku taalla southka Turkiga, wadankan Turkiga la yidhaahdo koonfurtiisa ku taalla, ardu Shaamna dhinaceeda northka ay ku taallaa, Suuriya iyo Jordan iyo korkeeda dhinaca northka ah, lianna Turkiga waxay ka xigtaa kor dhulkan ardu Shaam. Antakiya la yidhahdaa magaaladaas. Marka waa magaalo camirneed, dad badanna ay deganaayeen. Allana subxaanahu wa tacaala rusushaas uu u diray labada ah. Markaasi waxay gaarsiiyeen dadka magaaladaas ku noolaa towxiidka iyo Ilaahay subxana wa tacaala keligiis inay caabudaan, ay iska daayaan asnaamtan iyo shirkigan iyo waxaan ay maaragtay ay samaynayaan. Labadii nin bay beeniyeen oo waxay ku yidhahdeen, been baad sheegaysaan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku kabay rasuul saddexaad. Saddexdii rasuulba waa ay dhibsadeen, waxay yidhahdeen, waa idin baasaysanay, mana tihiin rasuul Ilaahi subxana wa tacaala uu soo diray. Haddaad maaragtay aad haysaan wax maaragtay xaq ah.
Ama ballan Ilaaha ka soo qaadeen noo keena, ciqaabi waxaa haysan dhan nagu soo daaya. Magaaladaas marka Antakiya la yidhaahdo waa magaaladii markii dambena islaamkii uu gaaray qarnigii saddexaad meelahaas, xilligii Muctasim khilaafada islaamka uu hayey, oo intay maaragtay nin magaaladaas deganaa uu gabar gabdhaha muslimiinta ka mida uu dulmiyey, uu faduuliyey, cawradeedii iyo maaragtay kashifay, tiri: "Waa Muctasimaah, war Muctasimow, iga soo gaar." Muctasimna markaas Bagdaad buu degan yahay, waa Ciraaq, magaaladana Turkiga ku taallaa. Waa Muctasimaah oo inta gabaygii la qaaday loo gaarsiiyey maaragtay ninkii Muctasimaha khaliifat almuslimiin ahaa, Abu Tamaam, uu gabaygii uu ka tiriyey fii xadihi alxaddu bayna aljiddi wallacibi, gabayga dheeraa ahaa, uu intuu maaragtay ballan ku qaaday inuu soo kaxaysto ciidan, bilowgiisana maaragtay uu gaarayo Antakiya, dhammaadkiisana uu Bagdaad marayo. Ciidan intaa la ego Caramram la yidhahdo uu soo kaxaystay. Magaalada waagi hore Camuuriyana waa la dhihi jiray. Uu magaaladaas maaragtay uu islaamka gacanta usoo geliyey, nimankiina huf iyo halaan jirin uu ka dhigay. Nimankii waxay yidhaahdeen magaaladaas deganaa, rusushiba waxay ku yidhaahdeen: "Qaaluu inaa tatayarnaa bikum lain lam tantahuu lanarjumannakum walayamasanakum mina cadaabun aliim." Waan idin baasaysanay, waan idin karaahiyeysanay. Aadanahuna dhaqan bay u tahay wuxuu dhibsanayo dhanba inuu maaragtay karaahiyeysto, uu baasaystaba. Waxay yidhahdeen: "Haddaydan joojinin waxa wadaan, waa idin rajminaynaa, dhagax baa idinku dilaynaa, ciqaab iyo cadaab adagna xaggeena waa ka helaysaan." Qaaluu taa'irukum macakum ain dukirtum bal antum qowmun musrifuun. Markii rusushii Alla subxana wa tacala uu soo diray saddexda ahaa iyo qoomkii Ilaahay uu soo diray ay ismari kari waayeen, rusushii loo hanjabay, loo ballan qaaday inay maarata la laayo, baa waxaa u yimid nin mu'min ahaa oo rusushaas dacwadoodii qaatay, qoomkana ka tirsanaa. Magaalo kale inta ka yimid buu qoomkii la hadlay oo waaniyey oo rusushii taageero u muujiyey. Rusushiina wuu rumeeyey, waana wuu u gargaaray, taageerana wuu muujiyey, dacwadiina dhinacoosii uu ka galay. Alla wuxuu yidhi: "Wajaaa min aqsa almadiinati", magaalada docdoodii kale waxaa ka yimid rajulun yascaa, nin ordaya. Nin tartiib u socda ma aheen, nin niyo jabsanna ma aheen, nin wuxuu ahaa yani xamaasad iyo nashaad iyo activity iyo ruux watay buu ahaa. Markaasu wuxuu u yimid magaalada, wuxuu yidhi: "Yaa qowm ittabicuu lmursaliin", walaalahaygiyow, qoomkaygiyow, rususha Ilaahay uu idiin soo diray hadalkooda qaata oo raaca. "Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun." Yacni rusushan oo aanan idin weydiisanaynin wax dhaqaale ah, wax lacaga, wax bedel aan idin weydiisanaynin oo for free idinkugu shaqaynaya, war raaca. "Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun." Asagaa marka dhahaya: "Anugu maxaan u rumayn la'ahay maarata dadka noocan oo kaleeta ah? Maxaan u aamini la'ahay Ilaahay subxaana wa tacaala ii abuuray? Aattakhidu min duunihi aalihatan in yuridni araxmaanu bidurin laa tugni canii shafaacatuhum shayئa walaa yunqiduun inii idan lafii dalaalin mubiin inii aamantu birabbikum fasmacuun. War anigu Ilah baa subxaana wa tacaala rumeeyey, war imaqla, war rususha Ilahay hadalkooda qaata. Ninkaas wuxuu ahaa nin xikmad badan, rusushiina rumeeyey, dacwadii Ilahi subxana wa tacaalana dadka gaarsiiyey, si nashaad iyo activity uu ku jirana u qaatay. Loona baahan yahay dadka muslimiinta inay ninkaasoo kale ka dhigtaan cibra iyo miday qudwa xasan ay ka dhigtaan, ku daydaan. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah, dadka ahlulcilmiga ah, dadka ahludiinta ah, markay diinta gudbinayaan inay u gudbiyaan si energy ay ku jirto, si maaragtay inay Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa ay wanaag uga filanayaan, inay iska joojiyaan caajiska iyo maaragtay iyo caku iyo adiga iyo ma ahan. Siiba dadka culummada iyo dadka shuyuukhda iyo dadka ducaadda iyo dadka macalimiinta ah waa inuu nashaad ka muuqdaa. Wajaaa min aqsa almadiinati rajulu yascaa, yani in waxaa loo baahan yahay isagoo dhan nashaad iyo xayawiya iyo dadaal iyo karti iyo sacrifice samaynaya baa loo baahan yahay. Haddii dadka ducaadda ay nastaan oo ay seexdaan oo ay wahsadaan oo kasal uu ku dhaco, hadday waxay noqonaysaa dad maarata mas'uuliyaadkii waajibkoodii aan ka soo bixin. Walaalkaa markuu asaga rumeeyey, dacwadiina uu gudbiyey, rusushii Ilaahayna uu u gargaaray, bay inkireen, asaga laftiisana waa dileen. Waxaa ku garanaysaa markii inay dileen aayadda 25aad markuu yidhi: "Inii aamantu birabbikum fasmacuun." Alle wuxuu yidhi aayadda 26aad: "Qiila dukhuli ljanna", waxaa lagu yidhi ninkii jannada hore ka gal. Oo goormuu marka jannada gala? Waa markay dileen, yani way dileen, qabriga markii la geliyey, noloshii barsakheed oo qabriga ahaa baa Ilahi subxana wa tacaala janno uga dhigay. Qiila dukhuli ljanna. Qaala wuxuu yidhi ninkii hadalkaa goormuu leeyahay?
Waa isagoo dhintay oo qabriga ku jira oo qabrigan Ilaahi subxana wa tacaala janno uga dhigay. Yani ninka waxaa cajiib ah mas-uuliyadda uu dareemayo iyo waajibka uu saarnaa uu ka soo baxayo, asagoo nool iyo asagoo dhintayba dacwada waa u waday. Alle markuu yidhi jannada gal, qaala wuxuu yidhi: yaa layta qawmi yaclamuun, alla shallaytadeedii haddii yani faamilkayga, ehelkayga, jifadeedu hadday ogaan lahayeen waxa aan ku dhex jiro iyo bimaa gafara lii rabbi, suu Ilahi subxana wa tacaala iigu dambi dhaafay, wajacalanii min almukramiin, allana uu iigu daray kuwa la karaameeyey oo ahlu, hadday ogaan lahayeen way rumayn lahaayeen. Alla markaas wuxuu la hadlay nabiga sal ly slam: wamaa anzalna calaa qowmihi min bacdihi min jundin min alsamaai wamaa kuna munziliin in kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum khaamiduun yaa xasratan cala alcibaad. Yani alla biniaadanku, yani Ilahi subxana wa tacaala aadanuhu u dhaxaya, yaa xasratan cala alcibaad, yani aadanuhu, alla aadanuhu yani dhib haysata tiro badana. Maa ya'tiihim min rasuulin, rasuul uma yimaado, ilaa hadduu u yimaado kaanuu bihi yastahzi'uun, way ku jeesjeesaan. Rusushii marka Alla subxana wa tacaala uu ummadaha usoo diray oo waxa lacaga aan weydiisanaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga xiriirka u hayo, connectionka ahaa, kuwana waa lagu jeesjeesay, kuwana waa lagu beeniyey, kuwa waa la cadaabay, kuwa waaba la dilayba, kuwa minshaarba inta dhexdooda madaxa la geliyey la kala gooyey, sida Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxya calayhim assalaam. Yani Alla subxana wa tacala wuxuu yidhi: fafariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Nebi kastoo Alla uu idiin soo diro iyo rasuul idiin soo diraba, kuwana waa beeniseen, kuwana waxa weye waa disheen oo maarata minshaar baa la dhacdeen. See xaalkiinu yahay? Yaa xasratan cala alcibaad. Alla aadanuhu xaggee ku dambayn doonaa? Maa ya'tiihim min rasuulin, rasuul kastoo loo soo diro, ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun, way ku jeesjeesaan. Hadda waa la socotaan Faransa iyo edabdarada iyo ciyaal suuqnimada ee wado, inay mar walba nabiga sal lla alay slam shaqo ka dhigtaan, maray sasawiraan, maray joornaal ku sawiraan, maray ka dhigaan qof argagixisaa, maray ka dhigaan mar walba qof. Hadda dhacdada ugu dambeysana ayba maaragtay ay kuba soo dhadhajiyeen sawirada nabiga sal alla alay wasalam iyo waxay ayaga ay leeyihiin bilano tiro badan oo bilanada xukuumadooda iyo dowladda maarata Faransiiska ah ay leedahay. Haddana muslimiinta meel walbay joogeen ay ku kaceen, ay ku sameeyeen muqaataca iyo go'dan ay ku sameeyeen. Marka mar walba oo rususha Ilaahay lagu jeesjeeso, dadkaas ayaga unbaa dhibaatooda. Alla subxana wa tacaala wuxuu yidhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annagaa kaa kaafinay yaa rasuul Allah kuwaan kugu jeesjeesaya. Ummad kasta oo caado ka dhigata inay nabiga sal alla alay wasalam ay ku jeesjeesaanna, cuqubo iyo cadaab Alla subxana wa tacaala xaggiisa ka timaada iyo dulli baa albaabka usoo taagan. Alam yarow kam ahlaknaa qablahum min alquruuni annahum laa yarjicuun. Miyaysan ogeyn yani in Alla subxana wa tacaala ummado ayaga ka horrey u halaagay nebiyada ku jeesjeesay? Marka waxaa yani loo baqaa inuu Alla subxana wa tacaala min cindihi cadaab uu uga keeno. Kadib Ilahi subxana wa tacala aayadda 33aad ilaa inta laga gaarayo aayadda 40aad, lamaxaad icjaaziya, xaqaa'iq kowniya buu Alla subxana wa tacaala ka hadlayo, aad iyo aad runtii cajiib u ah, u baahan si gooni ah inaan xoogga u saarno. Alla wuxuu leeyahy: waaayatu lahum alardu almaytatu axyaynaaha waakhrajnaa minha xaban faminhu ya'kuluun. Aayad waxaa ugu filan aadanaha dhulka markuu angego oo maarata abaaro uu ku dhaco, uu qalalo, markuu Alla subxaana wa tacaala roob u keeno, uu soo nooleysiiyo, markaas ay ka soo baxdo zarcigii iyo nabaadkii iyo dogaankii iyo cagaarkii iyo beerihiiba ay ka soo baxaan. Wajacalnaa fiiha jannaati min nakhiilin wa acnaab wafajarnaa fiiha min alcuyuun. Yani Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka soo saaray miro iyo canab iyo timir iyo indho burqanaya. Liyakuluu min thamarihi wamaa camilathu aydiihim afalaa yashkuruun. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kulaha mima tunbitu alardu wamin anfusihim wamima laa yaclamuun. Waaayat lahum alleylu naslakhu minhu annahaara faidaa hum mudlimuun. Waxaa kaloo aayad ah buu Alla leeyahay habeenka inuu Alla subxana wa tacaala ka soo dhex saarayo maalinta, waxaaba moodaaba inuu dhalayo oo kaletaa moodaa. Naslakhu, salkhigana waxaa la yidhaahdaa neefka xayawaanka ariga ama lo'da iyo markii laga fiiqayo haragga, markii la qalo haraggaa laga fiiqaa, salkhi baa lagu sameeya, salkhu shaati min aljildi ama shalkhu ljildi min ashaati, haraggaa laga fiiqaya. Waxaaba moodaaba in maalinta habeenka laga fiiqaya ama habeenka in maalinta laga fiiqaya moodaaba. Wa aayatu lahum alleylu naslakhu minhu annahaar faidaa hum mudlimuun. Iftiin ba ahayd, iftiinkaa marka la fiiqaya, la fiiqaya, la fiiqaya, mise habeen iyo mugdiba galayaanba. Washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiiz alcaliim. Qoraxdu waxay ku ordaysaa falag iyo madaar Iyo yani waddo Alla subxaana wa tacaala uu ugu talagalay ma dhaafayso, waqti bayna leedahay buu Alla subxana wa tacaala. Ilaa qarni dhow ummaddu weligeed waxay aaminsanaayeen aadanuhu qoraxdu inay taagan tahay, adduunkao dhanna qoraxdaas uu salka ku hayo. Waxay kaloo aaminsanaayeen qoraxdu inaysanba dhaqdhaqaaqinba. Waxay kaloo aaminsanaayeen qoraxdu inaysan iscuninoo dhammaaninba, wax soo taagan inay tahay. Aayadahan Ilahi subxana wa tacala wuxuu noogu caddaynaya qoraxdu inay ordayso baa laga qaadanaya. Waxaan kaloo uu aayadda noo sheegaysaa inay qoraxdu waqti leedahay, ajal inay leedahay, ajashoodii mar haddii la gaarana way dhammaanaysaa. Waalqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Dayax wuxuu leeyahay manaazil iyo meeluu dego. Wuxuu ku dhashay asagoo hilaalah, wuu weynaada, wuu weynaado, ilaa uu muktamil noqdo, Badri uu noqdo, haddana uu yaraado yaraado ilaa uu ku noqdo meesha uu ka soo bilaabday oo carjuun alqadiimti ilaa dib ugu laabto. Kulli waxaa ku jira mucjizaad cilmiya iyo xaqaa'iq cilmiya kowniya ah oo mar dhow aadanuhu ay ogaadeen. Waxaa kaloo laga qaadanaya aayadahan in dhulku uu wareegayo, asaga naftiisana uu ku wareegayana waa laga qaadanaya. Alle muxuu leeyahay? La shamsu yanbagii laha, qoraxda uma habboona, munaasib uma ahan, loomaba qadarinba an tudrika alqamara, dayaxa inay gaarto. Dayaxana inuu dhulka gaaro, inuu qoraxda gaaro uma habboona. Habeen iyo maalinna ma isku dhacayaan. Mid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti buu u sameeyey, time baa loo sameeyey, nidaam baa loo sameeyey iyo nawaamiis iyo universal law. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nahaar. Habeenkuna maalinta kama hormari karo. Yatacaaqabu alleyla wannahaar, yuqalibu Allahu alleyla wannahaar, yughshi alleyla annahaar. Aayadahaas o dhan ba Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu u cabirayaa habeenka iyo maalintu inay yihiin aayado, inay yihiin Allah subxaana wa tacaala uu aadanaha ugu manaystay, loona baahay inaan ka nicmad celino. Alla muxuu yidhi? Wa kullun, ajraamtaas samaawiga ah, xidigahaas, kawaakibtaas Alla subxana wa tacaala uu dhulka dhex dhigay, qoraxdaas iyo dayaxaas, kulligoodba yasbaxuuna, waxay ku dabaalanayaan, waxay ku ordayaan fii falakin, meero, meerooyin iyo wadooyin Allah subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey. Wa aayatu lahum anna xamalnaa duriyatahum fi lfulki almashxuun wakhalaqnaa lahum min milihi ma yarkabuun wain nasha nughriqhum falaa sariikha lahum walaa hum yunqiduun ilaa raxmatan mina wamataacan ilaa xiin. Maxaa kaloo ka mid aayadaha Ilahi subxana wa tacaala aadanaha uu ugu mana sheegtay? Waxaa ka mid a doomahan, maraakiibtan baddaas inta la dul saaro ay ku safraayaan. Waad aragtay Indian Ocean, Atlantic Ocean, Pacifican, badahan waaweynka ahoo diyaaraddu ay u soconayso 10 saac oo isku xiriir ay u soconayso, mugdi aw ka dhulumaatin fii baxrin lujiyin aad dhex maraysid. Yacni waxaa ku socotaa un awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 9 saac oo isku xigta baad maarata waxaa u kala soconaysaa qaaradda Maraykanka iyo qaaradda Yurub oo kaleeto. 9 saac oo isku xigta hawadaasaa keligaa bililig leedahay, wax maaragtay qol yirisaa dhex ordaysaa ama markab laba shiraac wataa ku wada intaa kula ordaya. Intaasoo dhanba waa aayad loo baahanya inaan maarata Allah subxaanahu wa tacaala aan ugu mahad celin. Alla muxuu yidhi? In nasha nugriqhum, wa in nasha nugriqhum, haddaan rabno baddan ku maarata dhex maarata aan ku dhex qarqinayna oo dhex gelin karnaa, wax badbaadinayana male. Falaa sariikha lahum walaa hum yunqiduun. Badahana waa aragtay, isku celceliskooda waa ilaa 9 kilomitir, cumqigooda ilaa iyo 10 mitir. Kuwa ugu dhaadheer Indian Oceanka iyo badda Cas iyo maarata Atlantic iyo waa ilaa iyo 11,000 oo 11 kilomitir iyo meelahaas weya. Aad bay u dhaadheer yihiin. Waana tuu Nabiga sal ly slam yidhi badahaas waaweynka hoostooda waxa ahaaday bad, waxa ahaaday dab ba ahaaday dab. Dabkaasna biyaha ka sii hooseeya. Biyahan tirada badanna awood uma laha inay dabkaa damiyaan, dabkaasna awood uma lahan inuu biyahaas uumi u bedelo. Waxaas o dhan waa mucjizaad Ilahi subxaana wa tacaala uu noogu soo celcelinayo, noogu soo celinayo inaan ku cibro qaadano, ku ta'amulno, ku tadabarno, istaadhi ka sameyno, nafteena ku anfacno, aadanaha kaletana aan diinta ugu yeerno. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa aadanaha markay la geeriyoodo ay dhintaan oo la saseexdo. Wanufika fi suuri faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Markii buunka la yeeriyo, kulli waxay ka soo wada baxayaan qabuurihii. Waatuuna Nabiga sal ly slam uu lahaa qof kasta markii Alla subxaana wa tacaala uu buunka yeeriyo, anaa ugu horeeya wax soo baxaya. Mis waxaan arkayaa Nabi Muuse oo wuxuu ku dhegan yahay Alla subxana wa tacaala carshigiisa hoostiisa. Ma garan karo talow ma meeshaanu joogay, ma iga soo horreeyey, ma iga dambeeyey, Allahu aclam. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyay, qaaluu waxay leeyihin, yaa weylanaa man bacathana min marqadina, Alla shallaytanadeeniye, yaa naga soo saaray meeshaan jiijiifnay. Man bacathana min marqadina hada ma wacda araxmaanu wasadaqa almursaluun.
In kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum jamiicu ladayna muxdaruun. Falyowma, maalintaas, maalinta qiyaamaha, laa tudlamu nafsun shay'a walaa tujzawna ila ma kuntum tacmaluun. Dadka Alla subxana wa tacaala rumeeyey, Alla wuxuu leeyahy: ina asxaaba aljannati alyowma fii shughulin faakihuun. Maxay ku mashquulsan yihiin? Janna iyo nimco iyo barwaaqo iyo anhaar min labanin lam yatagayar طacmuhu adduun. Hum waaswaajuhum, ayaga iyo xaasaskoodaba, fii dhilaalin cala alaraa'ik muttaki'uun, yacni sariirooyin har maaragtay bay hoos jiifaan, ayagoo maaragtay garbaha dhiganaya. Lahum fiiha faakihatun walahum maa yaddacuun. Faakiha kasta iyo wax kasta ay ku fakaraan, ay ku riyoodaan iyo waxay dalbadaan way ka helayaan. Waatuu Nabiga sal ly slam yidhi: jannada waxaa dhex yaalla maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa maaragtay calaa qalbi bashar. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walow nashaau latamasna calaa acyunihim fastabaquu الsiraata faanaa yubsiruun walow nashaau lamasaknaahum calaa makaanatihim fama istataacuu mudiyan walaa yarjicuun waman nucamirhu nunakishu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Allah subxana wa tacala wuxuu u mana sheeganaya nabiga sal alla alay wasalam: wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah. Suubanaha lama barin gabay, oo nabigu sal ly slam wuxuu ahaa nin ummiya, waxbana ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin, gabyaana ma ahan. Wamaa yanbagii lahu, umana habboona nabiga sal slam inuu gabyaa yahay. Haddii uu gabya ahaan lahaa, maxay dhihi lahaayeen? Idan lartaaba almubtiluun. Yani waxay dhihi lahayen gabaygiisii weeye oo asagaa gabayga noo alifay, asagaa Qur-aanka alifay dhihi lahayen. Liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Awalam yarow ana khalaqnaa lahum mima camilat aydina ancaaman fahum laha maalikuun. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wadaraba lana mathala wanasiya khalqah. Yani aadanuhu annagu noo mahmaahaya, abuuristii asaga la abuurayna waaba uu ilaaweyba, asagoo maaragtay lafa lafa ah baa la abuuray. Ma inuu Alla subxana wa tacaala mar labaad qiyaamaha uu soo celiyaa Alla dhib ku haynaysa? Qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala maratin wahuwa bikuli khalqin caliim. Allaha waxaa weeye Allah aladii jacala lakum min ashajari alakhdari naaran faida antum minhu tuuqiduun. Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalardi biqaadirin cala an yakhluqa milahum bala wahuwa alkhalaaqu alcaliim. Ilaahi subxaanahu wa tacaala adduunkan wax walba waa u fudud yahay hadduu Alla damco. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kuli shayin wailayhi turjacuun. Wailaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.